Gabadhayda anoo arkinay dhimatay, alxamdulilaah. Meydkeeda waa arkay, alxamdulilah. Ciidanka gabadhayda iyo dhalinyarada ii gurmatay, ajri xasanaad Allah siiya, alxamdulilah.
Hibo Qaasim Maxamed Jimcaale waxay ahayd gabar aad u daayar, da'adeedana lagu qiyaasay 18 sano. Waxay ka mid ahayd ardada kaalimaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga oo ay qaaday dowladda ee dhowaan natiijadiisu ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee xalay ayaa Hibo lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha, oo waxaa dilay shakhsi doonaya inuu taleefanka ka dhaco. Dilkeeda toorey ayuu u adeegsaday. Arrintan waxay uurku taallo iyo murugo xanuunkeeda wadata la noqotay ehelka ay Hibo ka dhalatay. Isla saakay ayaa lagu aasay deegaankan Ceelasha Biyaha. Hibo waxay ku faraxsanayd heerka waxbarashada ay ka gaartay, balse wakhtigeedii ayaa halkaas ku ekaa. Dadaal ay sameeyeen maamulka deegaanka Lafoole iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska uu taliyaha ka yahay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan iyo taliyaha qaybta galbeed, waxa ay baaritaano iyo howlgallo ay sameeyeen kusoo qabteen shaqsigii dilay Hibo, kaasoo lagu magacaabayay Jaylaani. Halka hadda idinkala soo hadlayo ee taliska saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa lagu soo bandhigay gacan ku-dhiiglihii dilay Hibo, oo waxaa sidoo kale ku sugnaa markii lasoo bandhigayay ehelka Hibo ay ka dhalatay. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in har iyo habeen ay u taagan yihiin ka hortagga falalka lidiga ku ah ammaanka dalka iyo shakhsiyaadka dhibka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Hooyada dhashay Hibo ayaa dhankeeda wareysanay. Waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ku reebtay xanuun aad u weyn, balse booliiska ayay kaga mahadcelisay sida ay ugu howlgaleen soo qabashada gacan ku-dhiiglihii dilay gabadheeda.
Gabadheeda suuqaan iskula imaanay, suuqay gudaha u gashay, anigana tacsii maamo xaafadda u gudbo isla suuqa agteeda ah sii adeega erhooy anaa kusoo maraya, waa israaceena. Markaan soo noqdana gabadheyda horteeda baxday, kadibna waa laysoo wacay, anaa soo wacay. Intaan soo wacay taleefonka buuq baan arkay. Markaan arkay waa naxay, mar labaadaan kusoo celiyey. Gabadhaa iga qabata, kheyr Allah siiyo ciddaas, iyagana waa u mahad celinayaa. Gabadheyda meel xunay ka qaadeen. Markaan soo wacay waxay i tiri gabadhan way dhiig baxaysaa, waana dhaawac halis ah, haddaad dadkeeda tahay, haddaad dadkeeda ahaynba, meeshaas isbitaal gurmadaan keenay. Alxamdulilah, meeshay ku dhimatay gabadheyda anoo arkinay dhimatay, alxamdulilah.
Gudoomiyaha deegaanka Lafoole oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay iskaashi ay sameeyeen in tani lagu gaaray, islamarkaana ay sii wadayaan howlgallada sidaan oo kale ah.
Ninkii falkaas geystay oo runtii oo maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg shalay baxsaday ayaa waxaan ku guda jirnay xalay oo dhan, sababtoo ah waxaan maxaan ku yidhahdaa caqabadan waxay noqotay arrin aada u cajiib badan. Waxaa runtii aada uga ammaanayaa taliyaha saldhigga deegaanka Lafoole oo runtii kaalin adag ka qaatay iyo guddoomiye ku-xigeenadeyda oo xalay oo dhan usoo jeedeen sidii lagu qaban lahaa ninkan. Waxa uu mudan yahay in la marsiiyo kan oo kale, wuxuu mudan yahay in ummadda laga qabto.
Yaasiin Nuur Khayre waa taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir. Dhankiisa warfidiyeenka xilli uu la hadlayay waxa uu sheegay in sharciga la horgeyn doono Jaylaani, oo uu ku sheegay inuu yahay gacan ku-dhiiglihii dilay Allah u naxariistay Hibe Qaasim Maxamed Jimcaale.
Farxaddii murugada isku bedeshay. Waa Ilaahay mahaddiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dambiile Jaylaani Aadan Abaadir oo dhib u geystay ama dilay oo u dilay mobile dartiis Hibe Qaasim Maxamed oo ardayad ahayd oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka. Farxad ayay ku sugneed, laakiin wuxuu ugu bedelay murugo ciddii dhashay. Booliisku waa dadaalay, taliyaha saldhigga iyo guddoomiyihii deegaanku oo aan seexan ayaa ku dadaalay. Ciidan deegaanka oo iyaguna deganoo sida wanaagsan ayaguna noola shaqeeyey. Waxaa la sameeyey tilmaamtii meesha wax ka geysanayay, nin deegaan ah ayuu ahaa oo dhibaatada uu ku geysanayo. Tilmaamtii markii la sameeyey dabagal dheer gacanta ayaan kusoo dhignay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, deegaanka Lafoole.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.